إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Ehel, qaraabo, Soomaali weyn, waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkeen Allah u naxariisto, dembigiisa iyo kii waalidkiisba Allah dhaafo. Ilaahay daar daartan ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dilay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ha ku fadeexeeyo, aakhirana ha ku fadeexeeyo. Walaalkeen Sheekh Doctor Moxamed Xasan, imaamkii Masjid Abu Hurayra, Allah u naxariisto. Waxaan joogaa oo aan joogay baryaha kan oo aan shil baabuur ku galay oo aan ku mashquulsanaa baabuurkaygii oo halkan yaalla ee aan shilka aan ku galay aad aragteen magaalada Florence. Waxaan hadda hortaagnahay makhaayadda East African Community oo ah makhaayadda keliya oo caalamiga ah ee ku taalla magaalada Florence ee magaalada Kentucky, ee gobolka Kentucky ayaan joogaa oo aan joogay baryaha kan oo dhan. Walaalayaal, Allah u naxariisto Maxamed Xasan. Waa dhintay, waana la dilay, waa la dilay. Meydkiisina waa la hayaa, meydkiisina waa la hayaa. Habka loo dilay iyo qaabka loo dilayna ma hayo. Dabcan gaarigiisi baa lagu dhex dilay, waa ay soo gaaraysaa, laakiin weligaa faahfaahin lama galo maadaama aan magaalo kale aan joogo. Xataa wax kastoo lagu sheego iyo khabar kastoo haystid waa laga fiirsadaa haddii Ilaahay kudmaayo. Ninkii waa dhintay, waa dhintay. Yaa dilay? See loo dilay? Dabcan dowladdu baaritaan bay samaynaysaa. Ma rasaas baa lala dhacay? Ma la ceejiyey? Ma la gubay? Ma gaarigaa la marsiiyey? Ma sun baa la cabsiiyey? Ma irbad baa lagu duray? How was he killed? See loo dilay? Yaa dilay? Yaa looga shakisan yahay? Anigu shakhsiyan, miskiinka Alle, miskiinka Alle soo lama dhaha, aniga miskiinka Allaa lay dhahaa. Anigu run sheeg baan ah, beenna ma sheego. Waxaan aaminsanahay ninka kan oo in badan ay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa dishay, inaysan dowladda Maraykanku aysan dilin baan aaminsanahay. Reasonkaan kuu sheegaya, ninkan nin ganacsada ah buu ahaa oo taxi payer ah, taxi payer ahaa oo laakiin ganacsatada waaweyn ee gobolka magaalada Columbus ee Ohio, gobolka Ohio ka mid ayuu ahaa. Nin lacag haysto ayuu ahaa. Ilaahay xoolo iyo hanti Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo ganacsigiisu ilaa Soomaaliya, Muqdisho uu maaragtay gaarsiisanaa haddii Ilaahay kudmaayo. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali baa dishay ninka imaamka oo sheekha ah, waxaana lagu dilay hantida iyo xoolaha iyo maalka uu haysta ayaa lagu dilay. Anaa aaminsan. Dowladda Maraykanka ninka kan nin aqoon-yahan inuu ahaa way ogeyd, waxna kuma falayso. Waa la xiri karay, maxkamad baa la geyn karay, dalka laga tarxiili karay, sidii Idriis iyo Adila Gudmay ayaa dalka ayar Kaariye iyo yaa la dalka ayar na dhaaf la dhihi karay. Laakiin ninka wuxuu ahaabaa nin aqoon-yahana oo Adila Gudmaayo, master PhD Adila aqoon leh, ganacsatana oo taxi payer oo dowladda Maraykanka, gabar caddaana Maraykanana wuu qabay ninka kan, gabar caddaana oo Maraykana wuu qabay, ilaa afar xaas miyuu qabay mise saddex saa, gabar Maraykana oo caddaanana wuu qabay. Nimankana xidid buu la ahaa ninku. Dabcan ka horne wuxuu ahaa nin tarjumaan u kala ah Soomaalida Iyo dowladda iyo tarjumaan u kala ahaan jiray inta anigu aan ogahay. Anigu waligayna dowladda lama shirin, FBI na anigu maarata haddii Ilaahay ku idmaayo shirarkooda anigu kama qayb geli jirin. Hadday masaajidka igu yimaadaan su'aal ay weydiiyaan, anagu diintanadu argixisa maa, nabadoonkaas miskiinka Allaan ahay, ninkaas Ameerika jecel oo miskiinka Allo halkaas iska cunayo, diintiisaba waardiyeeyo, diintiisa baan ku dhaqmino. Haddii Ilaahay ku idmaayo, halka kan gabdhahan gadgaduuna Maraykanka iska ag joogaan, anigu waxaan hayaba ma leh. 1001 jeer Maraykan baan anigu, Maraykan waa yaqaanaan aniga haddii Ilaahay ku idmaayo, asagana waa yaqaanaan anigu. Laakiin nin afaaraha dowladda shirarkeeda iyo waxeeda gala ma ahayn. Laakiin asagu iyo wadaadada kale waxay saddexdii biloodba, afartii biloodba iyo Soomaalida jaaliyadaha jooga dowladda way la shiraan, way is arkaan, way iska warhayaan, way is waraystaan, jaaliyadda dhibkeeda waxaa haysta way iska warhayaan. Marka anigii sabab ay ku dilaan horta hore anigu halka kan anigu ma ogi, ma aqaan. Haddii la leeyahay iskuullada Islaamiga uu furay, haddii la leeyahay wadaadadii hore oo sida ina Idriisiyo ayuu gacan yaro u ahaay oo masaajidka Ibnu Taymiya joogo la shaqayn jiray, haddii la leeyahay haddii la kudma dugsiyo Qur'aan buu hayaa, haddii waxaasoo dhan anigu ma aaminsani. Sababta America waana keenta muslimiin inaan nahayna way og tahay. America knows that I'm a Muslim. America way taqaanaa inaan halka kan anigu diintaydii baan miskiinka Allah iska ahay, anigaas miskiinka Allah iska diintiisa waardiyeeya. Way ogtahay, wallahi billahi tallahi, America way ogtahay. Yaa dilay baan anigu aaminsanahay shakhsiyan, personal. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas Soomaali baa dishay baan aaminsanahay. Ninkaa waxaa dishay Soomaali, anaa aaminsan.
The mailbox is full. I cannot accept any messages at this time.
Ana aamin Soomaali baa dishay, anaa aaminsan. نعم، السلام عليكم. اتصل لك، مات الإمام الشيخ مات وجد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إمتى؟ إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ها أكلمك. ومات الشيخ محمد حسن، وجدوا جثته، كان يعني missing يعني يومين، يعني الآن وجدوا مقتول، قتلوه. أيوه، هكلمك بعدين أنا في الفيسبوك. مع السلامة. الله يرحمه. إنا لله وإنا إليه. Walaalayaal, walaalayaal, aniga shakhsiyan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yani geeri kalaa la iisoo sheegay oo hadda gabadhayda oo aan xaaskayga oo hooyadeed dhimatay, Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dalka Masar ku dhimatay. Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musamman faltasbir. أعزي بزوجتي أيضا إن شاء الله. الله يرحم أمها، الله يرحم أمها صبحية، الله يدخلها الجنة، يغفر لها ولوالديها إن شاء الله. طهور لا بأس إن شاء الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Anigana xaaskaygana haddii Ilaahay ku idmaayo, hooyadeed baa dalka Masar oo Masaariya oo dalka Masar u dhalatay, hooyadeed ayaa dhimatay. Allah u naxariista iyadana, Ilahay ha u naxariisto iyadana, usoo duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Xaaskayga hooyadeed oo u dhalatay dalka Masar iyaduna way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Afar caruuray xaaskaygu ii dhashay, saddex wiil iyo gabar. Hooyadeed baa dhimatay, ayadana Allah u naxariisto. Allah yarxam ummaha. Yani u soo duceeye kulligiin Ilaahay inuu maarata u naxariisto hooyadeed, Ilaahay subxaana wa taala jannadii geeyo. Usoo duceeye walaalayaal. Subxiya la oran jiray, maama Subxiya. Allah yakfir laha, Allah yarxamha ويغفر لها إن شاء الله. الله يغفر لها ويرحمها، اللهم اغفر لها وارحمها. إله u dambi dhaaf oo u naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Anigana tacsidaas ay soo gashay. Marka waa la wada dhimanaya, wax haraya mal haddii Ilahay kudmayo. Qof haraya adduunka kan ma jirto, kulluna yani waa dhimanaynaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u gudbayaa marka walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan baan u gudbayaa.
Walaalkan, anigu waxaan aaminsanahay in la dilay, waxaana dilay baan aaminsanahay Soomaali ama dad Soomaali ay shaqaalaysaysay. Labadaas, ama Soomaali baa dishay ama dad Soomaali ay shaqaalaysiisay baa dishay. Ninkan Maraykan ma dilin. Maraykan markuu ugu bato wuxuu dhihi lahaa hadduu ninkan ka shakisan yahay, niyowna dhaaf, or dalkaagii aadid, Ilahay gudmahay, sida inay diriisii kaarshay waa idiin sheegay ayaa la dhihi lahaa. Qofka Maraykanku ay qabtaanne ma qariyaanne, waxay dhahaan ninkaas ehelkiisa baa la wacaya, waxaa leeyahay ehelkaagii waco, ama waa la wacaya, waxaa leeyahay kaarkaa lagu siinaya, waxaa leeyahay ninkaas waa xiran yahay. Sababta boolis baa baaraya arrinkan. Booliska dowladduna isma khiyaami karto, isma khiyaami karto dowladdu. Marka qayb dowladda ka mid oo Brigata Rosso ayaa khaarijisay. Anu I don't know, I don't know, I don't know. Dad baa baabuur lagu dilaa iyo dad baa la waxyaa, waa maqli jiray, laakiin anigu kama filanayo dowladda Maraykanka inay habkaa u dhaqanto, laakiin waa la dhahaa, waa la dhahaa. Laakiin aniga 90% ninkaas oo u dhashay beesha Galjecel ee Hawiye waxaa dilay Soomaali baan aaminsanahay. Anigu shakhsiyan Soomaali baa dishay baan aaminsanahay. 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 Anaa aaminsan. Taasaan anigu aaminsana. War Soomaalidu soo maaha anoo ka soo qaxay Soomaaliya oo intaasoo qaaradood soo jaray. Soomaali soo maaha ninka halkaa xabadda aniga iga qabtay Memphis dhexdeeda? Soo Soomaali maaha? War soo Soomaali ma ahan cid la hadashay aysan jirin? Wiilkii Xawaadle 411 iyo wiilkii Cayr iyo wiilkii Warsangeli ee gurigaya u soo dhacay, aniguna aan xishooday oo aan idhi wiilal yar yar oo waa niman waaweyn. War Soomaali ha dacweyn, ceeb ha ku dilo adiga, dhash ha ku siiyo. Ha dacweyn, ceeb bayba ila tahay anigu inaan dacweeyo Soomaali. Sheekh Maxamed Xasan anigu masaajidkaas waan ugu tegi jiray. Masaajidkaas uu imaamka ka ahaana anaa dhisay. Dad kale Dabcasar masaajidkii uu aasaasay Dabcasar. Aniga Maxamed Xasan masaajid igama dhicin, Sheekh Maxamed Xasan igama dhicin. Daarood baa iga dhacay masaajidka. Asaguna nimankii Daaroodka ahaa buu ninkii Carabka intee leshay buu ka kaxaystay oo asaguna ka qaatay. Markuu ka qaateen inta baa idhi masaajidkan xalaal buu kuu yahay, Sheekh Maxamed Xasanow. Anaa ku idhi xalaal buu kuu yahay, anaa ku idhi xalaal buu kuu yahay. Waana kula tukan jira, waana kula tukan jira. Alla ilaah, maaragtay masaajidka in laygu soo dhoweeyo, maadaama anigu aan aasaasay, in maaragtay intaan gobollada ku rafaaday in layla dhiso masaajidka, layla dhiso way ficnid. Khudba 2 sano ka horna jimco waa i siiyey, inkastoo anigu sida matalan ba yani lacag loo aro aana aqoonin haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin nin wuxuu ahaa farxaana, nin aqoon-yahana, nin maaragtay haddii Ilahay kudmaayo aabba ah, nin xaasas leh. Marka ninkan waxaa lagu dilay ganacsi. Aniga ninkaas dad kale masaajidka Dabcasar, masaajidka Dabcasar, masaajidka Ilaahay baa iskale. Masaajidkaas Masjid Abu Hurayra ayaa, Masjid Ibraahim Alkhaliil baan u bixiyey. Xoolahayga xalaasha baan ku dhisay masaajidkaas. Anigu masaajidkaas dhiiggayga iyo dhacaankaygaan ku dhisay, xataa farraysi kuma dhisin. Iskuullada Maraykankana macallin baan ka ahaa, public schoolska, waana shaqayn jiray. Bil walba 6000 baan gelin jiray, 6000 lacagaan gelin jiray bil walba. Sanad iyo bar bay igu qaadatay inaan dhiso, waa dhammaystiray. Markaasaa niman Daarooda oo ama Reexaan Jarteen Ogaadeen talow Dhulbaanta ku jira rag haddii Ilahay ku idmaayo, oo weliba yay ahaayeen haddii Ilahay ku idmaayo, ma ahayn Ictisaam, ma ahayn Alitixaad, ma ahayn Damul Jadiid, ma ahayn Suufiya, ma ahayn. Waa niman ahaan jiray ururka Alitixaad oo masjidka Ibnu Taymiya joogi jiray oo sheegtay inay yihiin salafiyiin. Salafiyiinna maaha. Salafiyiinta culimmada ugu waaweyn anaa wax ka soo bartay, Sheekh Muqbil iyo culimmada haddii Ilahay ku Yaman, muxadidka Jaziira Alcarabiya anaa la joogay. Niman cusub oo marka ururka Alitixaad ka tirsanaa waxay dhaheen oo isku qabsadeen masaajidkii, masaajidada iyo yaa waxay dhaheen salafiyiin baana. Salafiyiinna maana, waa niman isla itixaadkii weeye. Marka salafinimada in lagu gabado anigu aad baan uga xuma, aad baan uga xumay haddii Ilahay ku idmaayo. Nimankaasaa aniga marka masaajidka iga dhacay oo Daarood ahaa. Nimankii Daaroodka ahaana ninkan baa ka kaxaystay ayagiina oo masaajidkii la wareegay. Kabacdi Masjid Salaama, waa nimanka Masjid Salaama jooga, nimankii aniga masaajidka iga dhacay, Masjid Assalaama oo salafiyiinta sheegta, culimmadii salafiyiinta ahayd baa la yidhi war dhaqankii nimankiinaan salafiyiin ma tihiin, xisbiyiin baa tihiina, ninkaan uga taga masaajidkiisa.
Markii dambe waxay dhaheen 45,000 oo magdhow baa ninkaan siinaynaa, maadaama masaajidis uu asagu aasaasay. 45,000 baan siinaynaa, ninkaan faraha naga qaado. Kabacdina lacagtii waa iga inkireen. Ilaahay aniga meel fiican buu ii waday, mana dacwoon. Fiiri, caqdi baan haystay, contractigaan ku deganaa waxaan haystay, rasiidyadii baan haystay, anaa dhisay, xoolahayga xalaashaydaan ku dhisay, tasadaquu iyo walaalayaal ila dhisay iyo kuma dhisin. Ilaahay ajarkiisana waa ii socdaa masaajidkaas, waana ku farxaa masaajidka iyo ardada Soomaalida Qur-aan ku baranaysa. Masaajidka koowaad oo aniga laga dhacna ma ahayn, ma ahayn. Intaasoo masaajid baa laga dhacay. Hadda midka aan ku rafaaday oo aad ogtihiin Soomaaliyey, maxkamad baa durba la isaaray. Markaan wax walba soo aan islahaa dhis, niman Mareexaana oo masaajid meesha ila deganaa oo ganacsato ah oo aan soo dhowaystay yaa maxkamad igu taagay. Waxaad sheegayseen waa run. War niyow, kan laftigiisa waa lagaa dhacayaaye, niyow hana lugoy maad dhihi jirteen, kan laftigiisa waa lagaa dhacayaaye. Mareexaan, Mareexaan oo ka Mareexaan baa iisoo dhigtay. Marka anigu masaajid uma baqaye. Nimankaa Mareexaan ee i dacweeyey berita ha la weydiiyo hal question mark. Haddii dhib yar i gaaro, xagtin yar i gaarto, nimankaa ilmo Kaba Yare yaa mas-uulka aad Ilahay kudmaayo. Nimankaa ilmo Kaba Yare ee beesha Mareexaan ee ilmo Kaba Yare la yidhaahdo yaa mas-uulka aad Ilahay kudmaayo. Waad fahanteen mar umalayna Mareexaanow. Xagtin yar hadday gaarto, nimankaa ilmo Kaba Yare haddii Ilahay kudmaayo, waxay qaraaban yihiin ninka ina Ciid haddii Ilahay kudmaayo oo Galmudug xaaraanta ku jooga iyo ninka Xareed xildhibaanka loo soo magacaabay haddii Ilahay kudmaayo. Nimankaas oo aan soo dhowaystay oo ehelnimo ku soo dhowaystay oo aan keenay oo lacag ka dhargay oo bil walba 14,000 meeshaa ka hela kirada keliya, Mareexaana ku barwaaqoob oo habeen kasta 8,000 9,000 makhaayadda ay ka helaan oo ay ku dhargeen, ayay anigii inta ii shireen bay haddii Ilahay kudmaayo ninkan aan dacweyno, ganacsigeeni buu khatar ku yahay. Balaaya idin soo dhowaysato, beerka la idinku dhufay, beerka la idinku dhufay. Mareexaan baa la ganacsato leh male, ninka raggaa bay halkaa ku dhuftaan. Balaayo lama soo dhowaysto. Nin baa hadda ii sheekeeyey Abgaalo awowgay, halkaanaan ku sheekaysanna. Waxaan ka sheekaysanna Soomaali inay ehel tahay, walaalo tahay, dhiig iyo dhacaan tahay, isku dhiig tahay. Waa isku soo dhacday markii dambe. Waxaan awowgay baa tahay, anugu nin daalan dolla baanahay, halkaasaan ka soo jeedaa, reer diini baanahay, Abgaal baana dhalay. Waxaan laba gabdhood oo walaalahay Abgaal baa qaba, ehel baanahay, dhiig baanahay, xidid baanahay, waas dhalnay. Waa ii sheekeeyey ninkii, wuxuu yidhi qiso ka dhacday Xamar buu iiga sheekeeyey. Marka Soomaaliya Maxamed Xasan waa usoo noqonaya, Soomaali baana dishay baan anigu aaminsan, anaa aaminsan, waana idin siinayaa factskaan idin siinaya in Soomaali dishay haddii la gudmaayo. Maraykan Soomaaliya isku khaarijisa, Minneapolis, Canada, meel walba Soomaaliya iskhaarijisa, waana iskhaarijiyaan. Soomaali dadka jaaliyadda Soomaaliyeed yaa mas-uulka ah ee degan Columbus yaa dishay. Anaa aaminsan, that's what I do believe. Ninkii Abgaal wuxuu yidhi nin Majarteenaa jiray buu yidhi Xamar, oo hooyadiis oo Majarteena, hooyadiisna Abgaal ay to abti loo yahay. Marka wuxuu yimaadaa khadka cagaaran buu yimaadaa, wiil buu dhalay buu yidhi. Marka wiilkiis dhinac kale u aadaa buu yidhi, wiilkiis buu waraystay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabe, cidee tahay?" Wuxuu yidhi, "Soomaaliya qabiilkee ugu fiican?" Wiilkii baa yaabay. Odag wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Majarteen baa ugu fiican." "Magaaladee ugu fiican Soomaaliya?" Wiilku wuxuu ku yidhi, "Waxaa ugu fiican Gaalkacyaa ugu fiican." Habeenkiiba gurigii u tegey wiilkiibu, isla su-aashiibuu weydiiyey, "Aabe, magaaladee Soomaaliya u fiican?" "Gaalkacyo." "Qabiilkee Soomaali u fiican?" "Majarteen." Haye, wiilkii waa odagii, wiilkii odagii wuxuu yidhi, "Kaalay," buu yidhi, "imaqal," buu yidhi, "Soomaali waxaa ugu fiican midkii Ilaahay wax kaa dheefiyo. Maya, Soomaali waxaa ugu fiican kii anfaciisa aad heshid, Ilaahay wax kaa dheefiyo, dhibkiisana aad ka nabadgeshid. Qabiilkaasaa ugu fiican. Magaaladee u fiican, dalkee u fiican? Midda Ilaahay kugu nabadgeliyo." Wuxuu yidhi, "Meeshii aad shalay iigu timid oo dadku joogeen oo aan ku lahaa Majeerteen baa ugu fiican, Gaalkacyaana ugu fiican, isugu keenkeen." Su-aashiibuu weydiiyey wiilkii, "Aabbayaa ugu fiican Soomaaliyaa ugu fiican?" Suu yidhi, "Kii aad ka nabadgeshid dhibkiis, dheeftiisana heshid oo Ilaahay wax kaa siiyo." "Magaaladee ugu fiican, aabe?" Suu yidhi, "Taad ku nabadgeshid oo dadkeeda ka nabadgeshid oo nabad aad ugu nooshahay oo nabadgelyo ugu nooshahay oo lilaahi ugu nooshahay oo xalaal ugu nooshahay yaa ugu fiican." Wax qabiil la yidhahda waa been. Ka kula dhashay baa halkaa kugu dhufanaya, halkaa kugu dhufanaya. Waa shaqada ilmo Kaba Yare ay igu hayaan aan soo dhoweystay. Ilmo Kaba Yare, ilmo Kaba Yare gaafa ilka xunka saa gudhuf gudhufka ku haya, gudhuf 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 ku haya, dhurwaaga ah. Aniga dacwad igu taagay oo beenta iga sheegay Oo masaajidka Ilaahay dhacahaya, oo aad mooddo geel uu dhacahayo, oo gaaladii been u sheegay, oo inta jabsadeen masaajidka yidhi, "Lacag baan ku leenay ninka, 25,000 hanala ka siiyo." Bal daalimiinta arag. Xaggee baan jooga? California. Inta jabsadeen bay dheheen asagaa jabsaday. Waa masaajid Ilaahay oo burbursan bay jabsanayaan. Say leeyihin asagaa masaajidka inta jabsaday yuu dukaamadana u dhac. Xaggee baan joogaa markaas? California. Weligaa Mareexaan xoolale maaragt may waa isxasdaan, halkaasay isku dhuftaan. Waxaa weeye marka walaalayaal, qiso kalaa marka aan idiin sheegaya. Soomaaliyay, sheergareeya kulligiin, Soomaali gaarsiiya qisada tan. Qisadan waxay dhex martay nin wagardhac ah oo beesha Mareexaana iyo nin Cayr ah oo beesha Habargidiro Hawiye ah. Waa laba nin, labadu waa aqoon-yahano weeye, waa master degree. Taraagyadaasuu hadda wataa ninka Wagardhaceed. Master buu, waa master degree, waa raggii Bakistan wax ku soo bartay. Inuu maqlayaa laga yaaba hadda. Wuxuu yidhi qisadaas na dhex martay aniga wiilka Cayr baan kaaga sheekayna maanta qabiil inuusan qiimo lahayn. Wuxuu yidhi waxaan ahayn buu yidhi laba nin oo walaalo ah oo Bakistan wax ku barta, wax isla cuna, xabadda rootiga kala jabsada, koobka shaaha isla qaybsada, aan faqri iyo dhibaata ka jirtay halkaas, wax walba dharka shaatiga isu bixiya ayaan ahayn buu yidhi. Waxaan wada joognay, qabiilkayga ma qabiilkiisa ma aqaan buu yidhi, anna qabiilkayga ma yaqaano, anna qabiilkiisa ma aqaano yidhi wiilkaas. Waayahay, waxaan wada noolaan, waxaan wada noolaa jaamacadihii koowaad, jaamacadihii baa noo dhammaaday. Hadhowtaan waxaan idhi buu iswaraysanay dagaalkii Balambal ee loo yaqaano Foora Qumbubux baan ka sheekaysanay buu yidhi. Ee USC halkaa waxaa uga dhimatay 900 oo wiil baa USC keliya uga dhimatay. Mareexaan inta uga dhimatay anu ma aqaan, laakiin USC Caydiid waa meesha uu ku jabay, waxaa uga dhimatay 900 oo wiil yaa uga dhimatay. Waa labada meelood oo walaalkii Caydiid, Allah naxariista, uu ku jabay, Buulo Xaawo iyo waxay ahaayeen iyo Balambal. Wuxuu yidhi wiilkii baan iswaraysannay, waxaan idhi buu yidhi sheekadii Feer Qumbubux dagaalkaas sidii noogu socotay, adeerkay baa ku dhintay baan idhi buu yidhi. Su'aasna yidhi aabbahay baa ku dhintay. Waan oynay buu yidhi, waa isku oynay buu yidhi, labadanadii yaa isku oynay buu yidhi, waana naxnay, waana isku naxnay, waana isku oynay buu yidhi. Waa wiilkii Cayr iyo wiilkii Wagardhaceed. Anigana adeerkay baa ku dhintay buu yidhi, anigana aabbahay baa ku dhintay buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga adigu maanta waa is ognahay saan gacal iyo walaalo u nahay oo dhiig iyo dhacaan u nahay, qabiil iyo ehel iyo rixim iyo walaal iyo adeer isaga dhownahay, oon isu jecelnahay, oon wada noolnahay. Waxaa isdilay buu yidhi adeerkay iyo aabbaha, aabbahay iyo adeerkaabaa qoorta iska jaray. Waxaa is xagga isku dilayana waa walaalka iyo walaalkaa, waa labadeennaan walaalaha oo dhiigga iyo dhacaanka ah. War magacaa jiriya dalkeennii aan u istaagno oo dadkeennii aan u ducayno in Allah subxaanahu wa tacaala caqliga ku soo celiyo. Soomaali waa uul iyo dirkeed. Deni waa qayliyey, waana dhawaaqay, waana hadlay. Thank you very much, Deni oo geesi baad. Buugga la yidhaha Saaxiibo Kasbo, How to Earn Friends and Influence People, sida saaxiibo loo kasbado, dadkana loo qanciyo oo loo kasbado oo maaragta loo raad loogu yeesho. Qodobada koowaad waxaa ka mid ah gaalkaas oo buugga loogu gadashada badan yahay Maraykan uu yahay, Dale Carnegie. Waa ninka alifay buuggaas. Wuxuu kaloo alifay buug la yidhaha Stop the Worrying and Start Living, walwalka jooji iyo walbahaarka iyo murugta oo nolol macaan bilow. Gaalkaas waa kuu qorqori karaa, adduunyadu kaaga sheekayn karaa, goal sida loo gaaro, kan sida loo gaaro. War wallahi ma xasilna, ninkaasi waa isdilay at the end, suicide buu noqday, asagaa isdilay. Adeer gacaliya, waxaa lagu farxayo, lagu degayo, liibaan lagu helayo, lagu qaboobahayo, horumar lagu gaarayo waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Adeer, buug gaaleed waan akhrinay, hore iyo gadaal baan akhrinay, ilaa haddana waan akhrinaa buugta gaalada. Waxay ku soo aroortay buugta noloshoo dhan, waxay ku soo aroortay hal aayad: faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa. Aayaddaasay noloshoo dhan ku soo aroortay. Faman ittabaca hudaay, qofkii raaca hanuunkayga, falaa yadilu walaa yashqaa. Meel falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi korkooda ma ahaanin ay ka cabsadaan aakhiro, walaa hum yaxzanuun. Murugo adduunyada tan, murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo kurba ma arkayaan. Aakhirada khayr iyo wanaag baa qofka mu'minka u jiraya, janno. Ilaahay jannada ha geeyo walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, gacanka xaq daran baa dishay. Dembi dhaafna Allah uga dhigo, jannadiina Allah geeyo, ehelkiisina ehel ka khayr badan Allah ku bedelo, warasadiisii iyo qaraabadiisii iyo dhiiggiisii iyo dadkiisina Ilaahay subxaana wa taala sabr iyo iimaan Allah siiyo.
Faman ittabaca hudaay, kitaabka iyo sunnada qofkii raaca, falaa yadilu walaa yashqa. Aayad kale: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatina fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Indhoole adoo ah maalinta qiyaama lagu keenaya, liannahu Ilaahay muxuu yidhi? Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa. Qofkii xaqa ka indhala oo iska indha tira adduunyada, aakhirana asagoo indhoola abaa la keeni. Si kastaba haatee, ninkii wuxuu yidhi waa isku oynay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi marka, war magacaa jiriye, labadeennan oo dhiig iyo dhacaan oo arday aqoon-yahano oo maanta master degree ah, waa master degree haddeerta ama masterkii ama PhD hadda wada haddii Ilahay kudmaayo, ama PhD hadda wada haddii Ilahay kudmaayo, waana truck-le, PhD-sana waa wada. Waa nin keliya oo aqoon-yahanka oo asagoo truck-giisa wada haddana online Maraykan wax uga baranaya. Saasaa loo baahan dhalinyarada truck-ya, maadaama aad fusheen online adigoo ah, waa inaad classkaagii aad dhigataa, waa inaad maaragtay nina gaariga wada, nina onlinekiisa ku jira oo tacliintaada halkaa ku jaamacadda ku dhamaysa adoo shaqaysanaya. Taana iga qaata kulligiin, maadaama dhalinyaradii oo dhan ay maaragtay ilaa 100,000 oo wiil oo Soomaaliya ay truck la yihiin maanta oo truck ay wada fuuleen. Is good. Dalkeenni baa lacag u baahan, lacag degdega, weliba cash degdega. Maraykanku wuxuu dhahaa "Cash is king" buu dhahaa. Cash is king. Lacag cash ninku markuu haysto boqortooyu haystaa haddii Ilahay kudmaayo. Very good. Shaqo fiican baad haystaan, truck-gu ma xuma. Shaqeeya, tagsiilow, warehouse-ka. Dalkeenni abaar baa ka jirta, ha halmaamina masaakiinta iyo agoonka iyo aabbe iyo hooyo iyo abti iyo habaryar. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan idin leeyahay yani dalkiina u gargaara. Waxaan u soo noqonaya marka walaalkeen, marka waxaan qabyaaladda oo niman siyaasiyiin ay wadaan, war siyaasiyiintu berita heshiinayaan. Dani iyo Diyaana waa dagaalameen, xabad bay isku rideen. Berita ayagoo miiska wada fadhiya arkaysan, wada qoslaya, shaah wada cabaya, cadka wada goosanaya, lacagta qaybsanaya, waxa isu quura give and take, give and take, waxna qaado waxna reeb, waxna qaado waxna reeb. Waa intaas siyaasi. War waxna qaado waxna ii reeb, waa intaas. Farmaajo iyo Rooblo oo gacmaha is haysto, wada qoslaayo, sidoodii saas isle waad arki doontaa. Saa iskule haddii Ilahay kudmaayo. Game baa la ciyaaraa haddii Ilahay kudmaayo, kubad baa la ciyaaraa. Cabdiraxmaan Shakuur, haddii Ilahay kud, maxaa kaa maqan walaal? Wax kaa maqan maahan. Ciyaalka yarkoo baraha bulshada ku ciyaara, Cabdiraxmaan Shakuur soo bandhiga. Ah, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi, war Cabdiraxmaan Shakuur ciyaalka baraha bulshada ku ciyaara. Cabdiraxmaan Shakuur siyaasina ma ninka miskiinka walaal, wax ka maqanna ma laha. Habargidir, Habargidir meesha ugu sarreysay joogta caawo, kursiga ugu sarreeya Habargidir haysta walaalahayo. Prime Minister of Somalia, maxaa ka maqan? Wax ka maqan male. Xilkii u sarreeya, kii u hooseeyey, waxa ka maqan anaa idiin sheegay. Waxaa ka maqan madaxweyne Abgaala iyo prime minister Mareexaana. Intaasaa ka maqan Habargidir, soo maa? Waa kaay. Allah idiin sakhiro, anaa idiin duceeyey. Rabbiyow idiin sakhir, Rabbiyow, Rabbiyow idiin sakhir madaxweyne Abgaala iyo prime minister Mareexaana haddii Ilahay kudmaayo. Wala prime ministerkaas waa aniga haddii Ilahay kudmaayo, miskiin gaalle. Haddii kale doorasho ha la aado, dalkii idinkaa xukuma, ummadda Soomaaliya ha gubina, ha gubina. Idinkaa kursiga ku fadhiya, doorashadii idinkaa mas-uul ka ah. Ilaahay ka baqa, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Ilaahay ka cabsada. Dal iyo dibadba waa ku jabnay. Imaamkanagii waa la gowracay, oo gabadhanadii waa la gowracay, oo carruurtii xabsiyay ka buuxaan, oo daroogaysta weeyaan, oo darbiyaday jiifan, oo waxa hooyo gabar yar oo Ogaadeen halkan aan u fadhinaa haddii Ilahay kudma fallareesa u fadhinaa, oo maxkamadda bisha shanteed gabar yar oo Ogaadeen oo la yidhi waa argagixiso. Waa 12 jir miyaa mise 11 jir? Warqad yar bay iska qorto ciyaalka yararka gameka ah, oo haddii la gameka waxay dhahan ciyaalku inta dagaalama may dhahan, "Oh, I will destroy you, I will bomb you." Waxaas ciyaalku waa ku bomb garaynaya. Gabadha maaragtay shalaytoo dhamma gurigoodan la joogay, hooyadood baan la joogay, jaaliyaddu waa u gurmatay. Anigu waan tagay, adigu haddii Ilaahay kudmaayo jaaliyadii baan isku dubaray, aniga noo kaadiban hawlahaaga u kaadsaa la yidhi. Bisha shanteeda maxkamadda wixii ka dambeeyaan hawlahaaga iyo onlinekii galaynaa. Oo de waa kana lana waa isu gargaaray. Anigu dumarka iyo hooyooyinkana kama har, qabiilkoodana wallahi baan aqoon umana kala heliyo, laakiin waxaan ka ogaaday akhirka hooyaduna waa Mareexaan, gabadhuna maaragtay waa ogaadeen. Maxkamad bayna leeyihin haddii Ilahay kudma bis usoo duceeyo gabadha yarta miskiinta, Ilahay inuu badbaadiyo. Hooyo kale oo Leelkasa oo carruur Majeerteena iyo carruur Mareexaan dhashay, iyaduna waxay ku rafaadsan tahay magaalada Indianapolis, jaaliyadda Indianapolis. Hooyadaas Maryamaa la yidhahdaa. U gurmada walaalayaal, u gurmada. Wiilkeedii 25 sana lagu xukumay, kuwo kalena midna qaarna waa ka dhinteen, qaarna maarata dariiqyada yeelaan. Hooyooyinka loo gurmada. Ilaahay ummadeenna ha u sakhro. Aniga markaan ama Dani la hadlayo ama mucaaradka la hadlayo, war qurbo waa lagu jabay, dalkeennii nabad nooga dhiga. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Culimmadii waa la laayay, oo caamadii waa la laayay, oo dumarkii waa dhinteen, oo dhallinyaradii waa dhinteen, oo Soomaali gangster ah iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Talyaaniya iyo mid dowlad iska xirato iyo mid la waayaana haddii Ilahay kud mayd socdaana, dead living baana, dead living baana, mayd socdaana kulligayo.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, carruur iyo haween iyo annaga naftanadii wax gacan noogu jirta ma jirto haddii Ilahay gudmaayo. Adoo gaariga wado hayga wamaraya dabada inta wax lagugu buufiyo ama gaariga saa lagugu duwaa inta lagaa tuuraad ku dhimanaysaa. Shil baa lagugu dilaya haddii la doono, sidii la doonaa lagugu dilayaa. Wax dilay annagu sheekha ma naqaan, laakiin anugu waxaan aaminsanahay Soomaali baa dishay. Waxaan leenahay marka siyaasiyiinta Soomaaliyeeday, Ilaahay ka baqa. Rooblow, Ilaahay ka baq. Mucaarad waxba kuma tarayo, mucaarad ma matashid. Soomaali prime ministerka Soomaaliyeed baa tahay, Rooblow. Beesha uu ka dhashay ee Habargidiray ku taageera xaqa, tawxiidka ku taageera, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ku taageera, cadaaladda ku taageera. Cadaaladdiinna hala arka, Habargidiray. Ilaahay ka baqa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiile gar iyo gardarraba. Rasuulka Allah, walaalkaya hadduu gar leeyahay, laga gardaran yahay, garanay. Hadduu gardaran yahay, maxaan samaynaa? Gacmaha ka qabto yidhi, dulmiga ka celiya. War Habargidiray, iska celiya dulmiga iyo nijisnimada iska celiya oo xalaal ku dhaqa Soomaali. Xukunka idinka haystee. Gorgor waa idinka, oo Haramcad waa idinka, oo Duufaan waa idinka, oo Danab waa idinka, oo xoogga dalku waa idinka, oo shaqaalihii dalku waa idinka, oo safiiradii waa idinka, oo bangiyadii waa idinka, oo guryihii waa idinka, oo wax walba waa idinka. Ittaqullaha tabaaraka wa tacaala. Dalkaan idinkaa xukumee sida u dhaama. Maraad Gurceel isku laysaan iyo maraad Dhuusamareeb isku laysaan iyo maraad Bohol isku laysaan iyo maraad Beledweyne weerartaan iyo maraad Maxaas weerartaan iyo maraad Shabeellooyinka weerartaan iyo maraad Xamar weerartaan iyo maraad tirahdaan badbaado jinni balaaya beerkay ku badbaado jinni beerka Allah ku dhufto, badbaado jinni beerka Allah. Soomaali waa jabtay, waa jabtay Soomaali, Soomaali jabtay. Ka daaya jabniinka. Dalka idinkaa xukumee badbaadiya. Ittaqullaha tabaaraka wa tacaala. Meel walba waana laku qalanaya, meel walba silic baa nagu haysta, meel walba saxariir baa nagu haysata. Waa ku mahadsan yahay Deni inuu khaladkiisa qirtay. Waxaa lagaa rabaa marka, Deniyow, gadaal u bax marka, dib u jeebso, dib u jeedso, ka fariiso Majeerteenya, ka fariiso Puntland, ka fariiso. Waad fashilantay, dib u fariiso. Waxgaradka, isimada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, akhyaartu dalkooda ha maamusheen, dalkooda ha maamusheen. Dembi baad gashay, dhiig baad daadisay, gadaal u bax. Dhiig baad faraha la gashay, dhiig baad faraha la gashay, Deniyow. Fariiso marka, walaalow gacaliyow, fariiso. Halkaas doorasho ha dhigteen. Warsangeli ha soo xusheen raggoodii, Dhulbahanta ha soo xusheen, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Dishiishe, Cali Sulaymaan, Warsangeli, nin walba raggiisii asagu xor ha u noqdo. Ha qasbaanin. Intaa ha kaaga ekaato, intaa ha kaaga ekaato, intaa ha kaaga ekaato, intaa ha kaaga ekaato. Shirka 3 iyo 27-ka bisha tan laisugu imaanayane, ujeeddada loo imaanayo waa naqaanaa.